Markana Somaliland ayaynu aadaynahay. Wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay xarunta cilmi baadhista ee Somaliland ee abuurka. Waxa uuna tilmaamay inay xaruntaani muhiim u tahay beeraleyda iyo si guudba wax soo saarka Somaliland. Maalmihii u dambeysay ayuu sheegay inay ku howlanaayeen sidii abuur caafimaad qaba loo gaadhsiin lahaa beeraleyda ku nool guud ahaanba Somaliland iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ee dabcan degan meelaha ay dabcan abuurka iyo raashimaadku ay kasoo baxaan. Wasiirka oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in la helaa wax soo saar ku filan guud ahaanba deegaanada Somaliland, iyadoona uu sheegay inay muhiim tahay in dalku uu leeyahay wax soo saar isaga uu gaar ah, ay u tahay dabcan fursad ah inuu gaaro isku filaansho dhanka cunooyinka. Haddaba wasiirka wasaaradda beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dabcan arrimahaas ka hadlayana hadaladiisa waxaa ka mid ah.
Agaasimaha, agaasima ku-xigeenka Aburiin, agaasimaha wasaaradda horumarinta beeraha, khubarada halkan joogta ee uu ka mid yahay Caleel Cabdiraxmaan iyo dhammaan madaxda halkan joogta ee ka shaqeysa macadkan Aburiin, shaqaalaha, odayaasha iyo bahda saxaafadda intaba waan salaamaya. Marka ugu horeysa, macadkan Aburiin, siduu agaasimaha wasaaraddu sheegay, waa loo hawen yahay. Waxaanu ahaa mid la doonayey markuu madaxweynuhu aasaasayey inuu dalka wax badan ka taro. Sideedabana waxaa loo baahan yahay dadka gacanta ku haya mar kastaba inay noqdaan dad wixii gacanta loo geliyey ilaaliya, sidii loogu talagalay ee la doonayey ee loo tababarayna inay ugu shaqeeyaan. Maaha waxa aynu ko gacmahaynu ku haysana inay xumaadaan. Mishiino dhowr milyan gaadhayaba inoo yaalo, biyaha macaanaynaya, generator halkan inoo yaala, qaybo dhan oo loogu talagalay maxaa tahay dhalinyarta rag iyo dumarba oo muxuu ahayey inay wax ku bartaan oo boarding oo ay seexdaan baa inoo halkan inoo ah. Toiletadiiba halkan ugu yaala, biyihii oo loo macaanaynaya baa jira. Halkan waxaa yaala mishiin muxuu ahayey kala saaraya marka maaragtay uu baxo dalageenu inoo soo baxo ama galey aadan ba hor ahade kala saarayey. Waxaasoo dhami in la kiciyaa bay u baahan yihiin. Sanadkan 2022 waxaan doonayaa in waxaan oo dhamme ay shaqeeyaan. Ilaahay haddii uu inala garab galo, aynakuna aynu dadaalana, way shaqayn doontaan. Marka hore waxaa loo baahan yahay hanka aad waxa ku qabsanayso. Haddii aad tiraahdo ha lay caawiyo oo in lagu caawiyo aad sugtad, adigu waxba qabsan weydo, weligaa meel gaari maysid. Aynagu aynu isku tashanno. Macadkan waa in la kiciyaa sidii madaxweynuhu ugu talagalayna, waa inuu u shaqeeyaa, inuu dalka anfaco oo seedsku ka soo baxaan. Imika kana gacanta ku haya waxa weeye waa nooc ka mid ah abuurka, tukun baa la yidhahdaa, waa geed abaareed. Xagga Yamanta iyo buu ku badan yahay, dhulka maaragtay desertka buu ka baxaa. Halkanna waanu soo aragnay beer uu isagii ka baxayo. Runtii qaar kale oo kaba muddo yar oo 3 bilood ku baxayaana way jiraan. Kuwaasna insha Allahu waan raadin doonaa. Cimilada adduunku way isbedeshay. Haddii dee ma garanaysaa, waxaaba dhici karaba in markan la leeyahay extra short, yani in roobab ay dee jiri karaanba, magaranaysa, short time da'ayo oo aynu wax ku beerano oo seed soo bixi kara very short aynu la hoos cararno haddii Ilaahay inoo maxaa inoo rumeeyo. Waxaan kusoo gebagabeynayaa macadkan Aburiin waa inuu shaqeeyaa sanadkan 2022 insha Allah biidni Illahi alkariim. Ilahayna waxaan ka baryaa inuu nagu garab qabto. Dhammaantiin waxa ogaataan shaqaalaha iyo cidda ka mas-uulka intaba si weedskan iyo waxaan meesha ku yaalo dhanna shaqaalaha haysataan hala guro, hala hagaajiyo meesha. Waxaan doonaynaa inay shaqaysto sanadka iyada ah intii awoodeenna. Wixii Ilaahay dee uu idmo unbaa dhacaye, wixii xagga Ilaahay ka suura geli kari waayana dee waxa weeye waa waxay naga xoog roonaaday, laakiin itaalkeenna waa inaynu dadaallo. Meesha in mushahaaro lagu qaato maahe, waa in ay wax lasoo saara, productivity baa loo baahan yahay, ma garat? Marka waa in qof walba uu ku fakiraa wax soo saarkiisa uu dalka u leeyahay, inuu ka fakiro. Maxaad soo saartaa? Mushaaharaad qaadataa, waad shaqaysaa, laakiin maxaad tartaa? Maxaad se qabataa? Qof waliba inuu arrintaa iyadaa maxaa uu maskaxda geliyaa, waa in daacad la noqdaa oo ka fakiro. Maxaad soo saartaa? Mushaaharaad qaadataa, waad shaqaysaa, laakiin maxaad tartaa? Maxaad se qabataa? Qof waliba inuu arrintaa iyadaa maxaa uu maskaxda geliyaa, waa in daacad la noqdaa oo loo noqdaa mashruuca iyo hay'adaha dowladda intaba. Marka laga shaqaynayo waa in daacad loo noqdaa. Nin waliba dalkiisa waxa weeye haddii aanu daacad u ahayn, dee waxa weeye yaa kale ee u wadaya? Waxaad moodaa had iyo jeer inaynu jecel lahay in layna caawiyo, laakiin Ilaahay un baynu caawimo ka sugaynaya. Annaganu isku tashano. Intaas baan kusoo gabagabaynaya hadalkiina. Yaa kale ee u wadaya?
Waxaad moodaa had iyo jeer inaynu jecel lahay in layna caawiyo, laakiin Ilaahay un baynu caawimo ka sugaynaya, innaganu isku tashano. Intaas baan kusoo gabagabeynaya hadalkiina, hadalkayga, waana salaamantihin dhammaantiinba. Insha Allahu halkan agtaydu way ku badan doontaa sidaan is leeyahay, idinkuna sidaa igu.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka beeraha xukuumadda Somaliland oo ka hadlayay habka ay tahay xukuumaddu inay u dardargeliso hanaanka abuurista sahlan oo shacbigu ay ka faa'iideysan karayaan, iyadoo weliba laga faa'iideysanayo waqti xaadirkan sida dunida casriga ah ay u horumarinayso dhinaca abuurka iyo horumarinta dalagyada.